Wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta suurageliyey inaan halkan isugu imaanno munaasabaddan aan qalinjabinta uga soo qayb galnay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo marti sharafta nooga timid ee dalal kale, ee professorkii halkan ka akrinayay khudbadda qiimaha badneyd ee South Africa nooga yimid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo guud ahaan martida kale ee nooga timid meelo fogfog, ardadii hore ee jaamacadda oo hadda dhalinyarada duqowday ah ama dhalinyarada cuslaatay ah aan idhaahdo, oo iyaga naftigooda juhdi geliyey inay nagala soo qayb galaan oo ay arkaan dufcadii 20aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidii loo dhisay aasaaskii jaamacadda, ahna dufcaddii koowaad ee qalin jebisay sidii uu burburka noogu dhacay. Xaqiiqatan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, rectorka jaamacadda, hormuudyada jaamacadda, macallimiintooda, ardada u dhabar adeegay, macallimiinta qaatay iyagoon mushahar qaadanaynin inay dib u bixiyaan deynkii shalay la geliyey. Aad iyo aad yaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha nagu taageeray, garabna nagu siiyey, waxay rabtaa ha ahaato markay ugu yar tahayna soo xasuustay, hawa iska yaraadaan ee nagu tabarucay, iyaga naftooda u mahad celinaya iyo kuwa doonaya inay gacan naga siiyaan dhismaha Jaamacadda Ummadda. Waxaan ogahay ardadu inay geliyeen juhdi badan, wakhti badan, dadaal badan inay geliyeen, maantana ay mirihii ay guranayaan maanta oo ay qaadanayaan shahaadada u qalanta sida la sheegay ee tayada leh. Waxaan rabaa dardaaran inaan siiyo dhalinyarada. Ha ugu horrayso deyntii la geliyey, bacdamaa aysan lacag ku dhigan jaamacadda, inay dib ummadda Soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan, ay ugu adeegaan dib u dhiska dalkooda iyo mujtamacooda. Dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay, ardada maanta qalin jabisay waxay wajihi doonaan xaalado kala duwan, waxay geli doonaan halgan nololeed. Waa garan karnaa 5, 4 sanay soo dhigteen, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maaddo ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kasta oo lagu jiro 130kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jabisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. Halgankoodu hadduu bilowday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaan rabaa marka anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeyey jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay waa mid mustaqbal ah. Waxaa la rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaa, xaggee nolosha ka taagina, horumar intee la eg ayaan samayn doonaa. Waa inay kuu muuqato oo vision aad leedahay, goalna aad leedahay. Luqadda ajnabiga mar rab inaan ku hadalno, iyada laftigeeda aad leedahay consistent wax la yidhaahdo oo aadan marnaba dhinac uga leexan, oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado. Waa xaqiiqa, 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkii idinka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo Raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen, inaad dhaxalkeeda qaadataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaa tihiin dadyowga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano, oo maalin walba wax ku daraayey, oo dad wax baraayey, oo wax dhisaayey, societygoodana dejinayay, oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh carruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad laba jibbaartaan shaqadiinna, inaad laba jibbaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda, xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horreeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo promote garaysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadina uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in investment waxa la yidhaahdo ama maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin dhallinyarada idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo carruurtooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa yaa ii muuqda. Sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxaya, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meesha aan u soconno. Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horraysay oo taariikhda ay qortaa marxaladdii dhallinyarada idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay u istaageen inay dalkooda xorriyaddiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysiga yidhaahdaan annagaa ismaamulayna oo isku filan, ummaddeena ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayay dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay waa la hormariyey, waa laga shaqeeyey, functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay'adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Afrika meelaha laga tilmaamo. Marxaladaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxalad naba, maxaan ku rahdaa, nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd, labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladdii saddexaad aan marnay. Marxaladdii afaraad waa dib u soo kabashada, recoveryga, oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladdii afraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxaladda soo socota waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Waa marxalad horumarinta aan ka shaqaynayno bacdamaa aan khibrad u leenahay, xaaladduna ay noo degan tahay. Marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan ayaa loo baahan yahay, dowlad ka shaqaysa oo degan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii dowladdu aysan deganayn, dalku uusan deganayn, arday walba oo soo baxa fursadahooda waa yar yihiin. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay keento siyaasad dhaqaale oo lagu maalgashado, siyaasad shaqo abuurid inay keento ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa Siyaasad kasta oo adduunka Soomaaliya ay u tusayso Soomaaliya inay tahay meel wanaagsan oo cid walba ay maal gashan karto inay abuurto, macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haysataan hadda. Ma isfaaninayno, isma faaninayno. Dowlad wanaag iyo honest government wax la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkugu diyaarinayno, qof walba oo Soomaaliya aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan. Dowlad wanaag aniga iskama odhanayo, waxaa noo qiray USAID-ka, agaasimihii guud ee USAID-ka, administratorka markuu yimid daraad yimid, wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Soomaaliya weji cusub yaan ku arkaa, horumar baaxad leh yay gaartay." Taasaa nagu dhiirigelisay inaan xafiiskeen usoo guurno Muqdisho, maxaa yeelay waana la aaminay. Waxaan u dhaqannaa sida caalamku ay u dhaqmaan oo marka laga hadlayo dowlad wanaag. European Unionka waa sidaasoo kale, markay xaqiijiyeen in aan hufannahay oo dowlad wanaagsan aan ka shaqaynayno oo honesty ah, iyadu naftigeeda waxayna siisay miisaaniyad oo ka mid ah ama miisaaniyad ay nagu taakulaynayso, maxaan ku rahda, miisaaniyaddeena. Iyada naftigeeda waxay qirtay in dowladdan ay tahay dowlad wanaagsan oo hufan oo si wanaagsan ummaddeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaysa uguna adeegta. World Bankiga sidaasoo kale. Macnaha waxay tahay dowladdani waa socotaa, waxayna ka shaqaynaysaa horumarka shacabkeeda iyo dadkeeda ay ka shaqaynaysaa. Marka aan isla jaan qaadno, marka meeshaas way meeshaan ka arkaayo 10 sano, 5 sano kadib Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer, dowlad wanaag keligeed iyo honest government iyo dowladda caalam keligeed waxbama tartee, waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aanan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka barannay, waxbaan ka barannay oo wakhtaa nooga lumay. Shacabka Soomaaliyeedna wakhtay uga lumiyeen. Markii laysqabto waxba lama qabto, wakhtigaa luma,